Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Isniinta 21-ka Juun waxa ay ka hadashay baadhista lagu sameeyey kiiskii dilka ahaa ee deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo loogu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere, Allaha u naxariistay, oo ahaa imaamka guud ee jaamacadda Ibnu Nawawi ee gobolka Mudug. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo ah guddoomiyaha guddida loo xil saaray baadhista dhacdadan, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in dilka loo geystay Sheekh Cali Dheere kadib, Allaha u naxariistay, ay tegeen goobta uu falku ka dhacay guddi ka socday maxkamadda, islamarkaana ay xog wareysteen dad maqhraatiyaal ah oo ay la kulmeen. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa waxa uu shaaciyey in dilka sheekha oo dhacay 17-kii bishii May sanadka 2021 uu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka booliiska Gaalkacyo oo uu magaciisa ku sheegay Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan oo loo yaqaano Hindhiso, ayna ku gacan siiyeen laba eedeysane uu magacyadooda ku sheegay Siciid Cabdi Xidig iyo Ina Baalbaal, kuwaas oo iyaguna ka maqan gacanta sharciga. Maxkamadda ciidamada ayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ka dalbatay in si deg dega gacanta ay ugu soo dhigaan eedeysanayaasha dilay marxuumka, ayna maxkamadda hor keenaan si sharciga loo marsiiyo. Sidoo kale xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in haddii raggaas lasoo qaban waaye muddo 2 bil gudahooda ay maxkamadda ciidamadu iyaga oo maqan xukun ku ridi doonto. Wuxuuna ugu dambeyntii uu caddeeyey in saraakiisha ciidanka Mudug ee dhinaca maamulada Galmudug iyo sidoo kale kuwa xafiiska la dagaalanka Al-Shabaabba ay sameeyeen xilgudasho la-aan ku aadan dilkii loo geystay sheekha.
Waxaa deegaanka Xero Jaalle ee hoostaga degmada Gaalkacyo lagu dilay marxuum Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere. Waxaa halkaas baaris u tegay guddi saraakiil baarayaal ah oo isugu jira xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo hoggaanka baarista dembiyada CID, kuwaasoo markii ay tageen goobta caddaymo ka qoray markhaatiyaal iyo dhibanayaal, islamarkaana soo ururiyeen caddaymo marag muujinno ah iyo dembi muujinno. Waxaana si buuxda ugu caddaatay in dilka marxuum Sheekh Cali Dheere uu geystay eedaysane Deble Bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso, ka tirsanaa ciidanka saldhigga booliiska Gaalkacyo, sidoo kalena ay dilka gacan ku siiyeen eedaysanayaasha kale ah: 1, Ina Siciid Cabdi Xidig; 2, Ina Baalbaal, kuwaasoo markay dilka geysteen kadib u baxsaday dhanka degmada Galdogob. Haddaba guddiga baadhista galdacwadeedkan markuu arkay caddaymihii laga qoray markhaatiyaasha, dhibanayaasha, marag muujinnada iyo dembi muujinnadii la hor keenay guddiga, islamarkaana eegay codsiga amarka soo qabashada eedaysane Deble Bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso ee ku taariikhaysnaa 15-kii bishii lixaad 2021 iyo warqaddii maxkamaddu u jartay eedaysanaha oo ku taariikhaysnayd 16-kii bishii lixaad 2021, guddiga wuxuu soo saaray: 1, in si deg deg ah hay-adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan, iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jartay, islamarkaana hor keenaan xafiiska xeerraaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo horgeeyo. 2, haddii eedaysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood, waxaa xafiiska xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha, iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah, lana xukumi doono iyagoo maqan. 3, waxaa sidoo kale guddiga u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo xuuraanka booliiska Galmudug ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriirta dhacdadan, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabilaahi towfiiq.
Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay dilka loo geystay sheekha noocaanka ahaa guud ahaan gobolka Mudug, waxaana banaanbaxyo maalmo badan dhigayay ardaydii uu waxbaray sheekhaasi, Allah u naxariistee. Idaros Magne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.